Wariye military oo ku sugan Puntland ayaa waxa uu daaha ka qaaday arrin halis ku ah Geeska Afrika iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ku saabsan in qalab militari oo Israa'il laga leeyahay ay yaalaan gudaha Soomaaliya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay nidaam raadaar casri ah geysay gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya, gaar ahaan xarunta taliska ciidanka badda ee Puntland ee ku teedsan saldhigga cirka ee Boosaaso, kaasi oo Imaaraadku u maamulo. Nidaamkan la tilmaamayo waa raadaarka ELM 2084 ee Israa'il samaysay, kaasi oo ah qalab saddex geesood 3D ah ay adeegsan karana farsamada iskaanka elektarooniga ee firfircoon, looguna talagalay howlo badan sida dabagalka hawada iyo madaafiicda, iyo sidoo kaleeta la socodka gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaan. Goobta istiraatiijiga ah ee Puntland ay ku taalo meel u dhow gacanka Cadmeed oo ah marin ciriiri ah oo ay maraan maraakiibta caalamiga ah ee isticmaala kanaalka Suweys ayaa ka dhigaysa rakibaadda raadaarkani mid si gaara muhiim ugu ah. Israa'il ayaa waxa ay la kulmaysay weeraro maraakiibtada ganacsiga sida joogtada u isticmaala kanaalkan, iyada oo dhanka Yemen weerare looga soo qaadayay. Balse hadda xogaha militari ee la helaya iyo kuwa sirdoon ayaa waxa ay tilmaamayaan in Israa'iil iyada oo kaashanaysa dowladda Imaaraadka Carabta la geeyey Puntland raadaarkan casriga ah, kaasi oo loogu talagalay in lagala socdo dhaqdhaqaaqyada Daacish iyo Xuutiyiinta Yemen. Imaaraadka Carabta oo ah dhinac muhiim ah oo ka shaqeeya amniga gobolka ayaa maamulaysa saldhigga cirka ee Boosaaso tan iyo 2017-dii, markii hore si ay u tababaraan ciidanka badda ee Puntland iyo la dagaalanka burcadbadeeda. Ku daridda raadaarka ELM 2084 waxa ay soo jeedinaysaa ujeedo ama howl ka ballaaran midii hore. Waxaa laga yaabaa inuu xoojinayo dabagalka dhaqdhaqaaqyaha badaha iyo hawada, isagoo suuragal ahaan loo socon karo khataraha ka iman kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ama gantaalaha Xuutiyiinta, inkasta oo uu gaarayo aagga howlgalka ee kooxdaas oo ka baxsan yahay masaafada raadaarka gaari karo isagoo Boosaaso yaala. Rakibaadda Imaaraadka ee Puntland halkii laga keeni lahaa dhulka dowladda federaalka ayaa muujinayso xiisad u dhexayso maamul goboleedyada Puntland iyo dowladda dhexe ee Muqdisho. Puntland waxa ay muddo dheer raadinaysay awood madax bannaani oo dheeraad ah. Xiriirka tooska ah ee Imaaraadka ay la leedahay hoggaanka Puntland ayaa laga yaabaa inay muujiso taageerada aan tooska ahayn ee loo hayo ismaamulkaas. Dhaqdhaqaaqan wuxuu milicsanayaa dhacdooyinka taariikhiga ah ee soo maray gobolka, halkaas oo quwadaha shisheeye ay taageeri jireen kooxaha maxalliga ah si ay u horumariyaan danahooda gaarka ah. Marka la eego sawirka guud ee raadaarku, waxa uu hoosta ka xariiqayaa horumarka Imaaraadka ee ku aadan inay u soo baxdo quwad goboleed. Maray diiradda saarayeen ballaarinta ilaha dhaqaalaha Imaaraadka, hadda waxa ay dhisteen awood militari oo la taaban karo, iyadoo maalgashi ku samaynayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, difaaca hawada, iyo hadda oo nidaamka raadaarka casriga ah ay gacmaha kula jirto. Iskaashigooda Israa'iil oo sii xoogaystay kadib heshiiskii Abraham ayaa siinaya helitaan tiknoolajiyad aysan haysanin dalalka ay xifaaltamaan sida Qatar ama Turkiga. Hase yeeshee, cududda muujinayso ama damacan isballaarinta ah waxa uu leeyahay khataro u gaar ah. Soomaaliya gudaheeda, faragelinta shisheeyuhu waxa ay leedahay taariikh murugsan oo dhib badan, laga soo bilaabo dhacdooyinka Black Hawk Down 1993-dii ilaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka dhanka Al-Shabaab. Isbahaysiga Imaaraadka ee Puntland waxa uu kusii fogeyn karaa Muqdisho, isagoo carqaladayn karaa diblomaasiyaddooda gobolka. Ma yahay qalab xasiloonida loogu talagalay oo lagu ilaalinayo ganacsiga laguna la dagaalamayo argixisada, mise waxa uu muujinayaa ajando dheeraad ah oo Imaaraadku ka dhigayo mid xakameeya marinka gacanka Cadmeed? Wakhtiga oo keliya ayaa caddayn doona su'aalahan, laakiin hadda imaatinka raadaarkan waxa uu bilaabayaa bog cusub oo ka mid ah dhacdooyinka isku raran ee gobolka gadgadoonka badan ee Geeska Afrika.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.